Qaar ka mid ah jaaliyadda reer Jubbaland ee ku dhaqan magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ayaa waxay uga hadleen doorashada guddoomiyaha jaaliyadda ee Waqooyiga America. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Shiro Warsame oo ku sugan magaalada Minnesota.
Jaaliyadda Jubbaland ee degan magaalooyinka Faribault, Rochester iyo Owatonna ayaa iyagu shir jaraa'id ku qabtay magaalooyinkaasi ay degan yihiin, kuwaasoo ay kaga biyo diidan yihiin doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Minneapolis laguna doortay guddoomiyaha jaaliyadda ee Amerika. Haddaba diidmadaasi iyo weliba shirkaasi jaraa'id waxa uu dhacay sida tan.
Wuxuu ku saabsan yahay doorasho ka dhacday xafiiska wakiilka Jubbaland ee Minneapolis, xafiiskaasoo doorashadaasoo lagu dhisay guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyiga America. Waxaan rabnaa inaan meeshan ka cadayno, haddaan nahay jaaliyadda reer Faribault, in jaaliyad marka la dhisayo ay tahay inay isugu yimaadaan jaaliyaadka stateka oo idil, ama ha ahaado tuulooyinka ama cityga, labada magaalo ee Twin Cityga. Maysan dhicinta. Waxaa dhacday in cidna aan lagala tashanin barnaamijka doorashadana ay sidaa ku dhacday. Marka waxaan rabaa inaan halka kan ka iraahdo xafiiskaasi dhismaha uu dhisay guddoomiyaha jaaliyadda, waxaan anagu leenahay haddaan reer Faribault nahay ma taageersanin mana soo dhaweyneyno, oo waxaanan usoo dhaweyneyn waxa aan lagaa wargelinin ma soo dhaweynayso, cidna wax ma qaadan karto.
Runtii jaaliyadda waxaa iskale dadweynaha degan North America ayaa iskale, ayagaana ma aragtaay wax soo dooran karaa. Marka hadda doorashadii dhacday Sabtida aan soo dhaafnay runtii mid xalaale ma aynan ahayn, maxaa yeelay wax haba yaraatee dadka laga ogeysiiyey ma ayna jirin. Deegaankii ama Minneapolis ha ahaato ama St. Paul ha ahaado ama ma ahee tuulooyinkii xiga oo dhan ha ahaadaan, marnaba ma dhicin in dadkii loo sheego inay doorasho dhici. 11th hour ama last minute ayaa inoola sheegay. Haddii aan niray doorashada hala joojiyo intaan kasoo diyaar ama laga soo diyaar garoobaya ama dadkii la wargelinayna, waxay nagu dhaheen wax la joojinaya ma leh.
Dadku wuxuu u baahan yahay, xilli adag baa lagu jiraa, waa xilli abaaro lagu jiro oo aad dareemaysaan dhawaaqa kasoo yeeraya maamulka Jubbaland iyo Soomaaliya oo idilba, in dadka wax loo qabtaa loo baahan yahay, laakiin dadka in lagu madadaaliyo shirar aan jirin oon waxba kasoo baxaynin. Haddii cid wax qabanayso, mudday dhisnaayeen qolada, waxay soo qabteenoo hadda la tilmaami karana ma garanayo.
Marka waxaanu caddaynaynaa doorashada halkaas ka dhacday in aan lala socodsiinin jaaliyadaha Faribault, Rochester, Willmar, Sakelwood, in ay ka dhacday Minneapolis bas ah.
Shalay Faribault magaaladan aan joogno waxaan kusoo dhaweynay madaxdii Jubbaland. Hoygii guriga Jubbaland bay ahayd. Shalay markay madaxda imaanayeen waa loo baahnaa Faribault iyo jaaliyadeeda.
Mar bahda saxaafaddu ay la beegsadeen su-aal afhayeenka jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Faribault ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ahayd doorashada inay dhacaysay bisha Maarso 26-keeda, taasoo lagu baahiyey baraha internetka oo dhan. Haddaba maxaa keenay inaad ka biyadiidaan su-aashaasi? Afhayeenka Jubbaland ee magaalada Faribault mar uu ka jawaabayena waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican. Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa Cabdiwahaab markii loo magacaabay wakiilka North America ee Jubbaland, isaguna wuu ogyahay, saxaafadduna waa ogeed. Hool weyn baan u kareynay oo 400 oo qof ay ku jirto. Halkan aan ku marti qaadnay, waan ugu yeedhnay, halkanaan ku ansixinay inuu wakiilka Jubbaland yahay. Magaaladii ugu horreysay ee u yeedha ee wakiilnimadiisa soo canbixisaanu ahayn. Kadib guddi baan dhisannay 12 qof ka kooban oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo dhisan sidii guddi u dhisnaan jirtay oo jaaliyadda Jubbaland. Waan ugu yeedhnay, jaaliyaddaasaan dhisnay oo saasa wuu ansixiyey, wuu ogolaaday. Hadda kadib baan wada shaqaynaynaa baan nidhi. Sidaa Cabdiwahaab si aan isugu ogeyn wax xidhiidhaho dambe waanu ka weynay. Hadda markii falaawaradan la dhejiyey lagu dooranayo wakiilka jaaliyadda Jubbaland ee North America, waan kala hadalay xitaa guddoomiyaha Cabdiyaraa wacay oo la hadlay oo yidhi: "Hawshan aad waddo cidna ma aadan ogeysiinin, lagamaana tashanin, taleefon waan kugu soo celinayaa," buu yidhi. Wax warqada oo official oon ka helay annagu jaaliyad ahaan annagoo dhisan ma jirto.
Ugu dambeyntii jaaliyadahaasi ka kala socday magaalooyinkaas aan kor ku soo xusnay ayaa iyagu waxa ay sheegeen.
In doorashadaasi ay ku dhacday si aan waafaqsanayn shuruudaha jaaliyadda Jubbaland ee dalka Maraykanka. Shiree Ursame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, America.